Galbadiya Soomaaliya hal miday ku fiicantaho fagaarayaasha caalamiga marka wax laga dafo waa dad geed hoostiis ku garrami jiray, way ka afbadan yihiin waxay wax isku qabsadaan. Badii noqotaa Etoobiya, Somaliland nagu qabsatay noqotaya, Israa'iil hadda Somaliland nagu qabsatay noqotaya, laakiin haddana waxa socdaba kuma baraarugsin. Waxaa lagu leeyahay United Nations aa jiro, caalamka sharci adduun baa ka jiro, international law baa jira lagu dhahaa. Habeen madoobaa adiga iyo macalaamarwada koobaad lagu xiraab, waddanka waa la qaatay. Ninkaa xoog badanaa gobol waddankiisa ka mida ka dhigay. Wash Donald Trumpne ninka la yidhaha Putin uu iska bareejiyay Ukraine haddii Ruushka noqotay, Venezuelana waa inay America noqotaa. Hal iyo hal labada quwada ugu waaweyn. Chinuna yuu qaadan doonaa, miduu qaato waay maayo. Turkina sonna inta kamid Muqdisho hore usii joogo. Masaaridane inta loo tagaa la yidhi imaada, Ethiopian ka baqaynaa, soo dega. Jubbooyinka ayadu rabtaa dhinaca barwaaqada, beerahay ku fiican yihiin Masaaridu, webiga Niilay leeyihin, dad beeralaydu ku fiican, way calaamaystaanba. Muqdisho ka bilow ilaa iyo Kenya. Kenya annagaa iska riixayna taageen. Itoobiyana bay ka bilow ilaa iyo Galgaduud, Mudugaa noo xaduuda, xaggan Imaaraad iyo Israel ka soo galaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed. Maalmahan markaan soo noqo maagaba sibaan baraha uga caajisanahay, ma aqaano moqolo sixiroolayaalaha afka la galay. Gaaljecel aniga layma dhaaf, nin weyno wadkiis waa yaqaanaa la yidhi. Aniga Gaaljecel ka hor maalintii shan maraan soo duubi jiray. Gaaljecel maalintaa wax ka sheegay waa leehaatiyey, waa lay kabtuura, saantaydaaba la qaadaba, barihiyaaba laiga soo xiraba. Waxaan rabnaa marka inaan hal iyo laba ka niraahdo waxyaalihii ugu dambeeyey. Isaaqoo ku biiray Israa'iil, beesha Hawiyoo taagta daranoo ka daba qufacda dadkii tashto, ayaguna aanan dantooda aqoonin. Madaxweynihii Venezuela, madaxweynihii maxbuuska noqday. Markaasaa waxaa lagu leeyahay sharcigaa la tiigsanaynaa Somaliland haddii la farageliyo sharciga. Midka dhanoo sharcigu ku yaallo New York layskugu tago, Maraykan la yidhaahdo, aa waddan dhan qaatay, madaxweynihina xiri. Intay u dacwoone? Adduunku wuxuu fadhiyaa waxaa xarun ku lehay meel la yidhahdo New York oo Maraykanka ku taallo. Maxay sameeyeen? Waddan dhanay qabsadeen, madaxweyne waa la qaaday, diyaarada laga soo dejiyey, gabadha halkaas ka hayso mukulaal mininkeeda joogtay mici libaaxley. Wallaahi bilaahi talaa, markuu qofku gurigiisa joogo libaax waa. Hadda ka hor meel annagoo baawur ku raran aana la soo xiray galab, annagoo iska caraabayno, mid badraana baawurka nagu waday. Marka ciidamo afka la galay, marka waxa keliya samayn karaan waxay ahayd inay xiraan. Marka waa nala soo qaaday saldhigga, marka nala keenay faraa la qaadaa soo maa. Gabar dhalaada iskuul dhamaysaa faray naga qaadaysa, wax kale samayn karta male. Markay farta meesha qadda noo geliso oo waraaqda farta meesha ku sawirnaad la saaraayo, sidii wan la tutumayo, faraha naga fiiri saasay dheheen, xoogay noogu riixay, wax kale ma samayn karta moogta. Marka waxaa igu soo dhacay madaxweyne Venezuela gabar halkaas uga dhegantoo la wado waxda cadaaladda. Niman yahow, waad ogtihiin dalkayni Soomaaliya wuxuu gacanta u galay nin la yidhaahdo Iibiye oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Siduu dhulka Muqdisho dadka uga barakiciyoo kale oo rabaa Soomaaliya inuu qayb qayb u iibsado. Masaarida la keenayna balaayaba noogama horreynba. Xasan Sheekh sidiisaba Etoobiya iyo Israa'iil waddankay la dagaalsaneenoo Masar annaga noo keenay. Ase ayaguna inta soo daba kicinayna, Masar hadda inta joogaysa annagana waa joogaynaa, lama kala Soomaaliya la yidhahda. Walaalayaal, ma been baan ku sheegay? Qaangaar baa tihiin, dad taleefaniya wata baa tihiin, dad aqligoodu gaarsiin tanagaalka reer Hiiraan inay fiirsadaan baa tihiin oo taleefon soo gatay. Masar maalintii loo tagoo la dhubuq dhubuqlaa ka hor maa Israa'iil iyo Etoobiya qaybay goosata raadinayso aan arkayn. Horta balaayo kastana markay Soomaaliya cad ka goy rabta Hargeysa ka soo dhacda. Etoobiya socotay oo Masar la jalanji garaynayso, Hargeysa ka soo dhaceen. Lafta nagaa waa laga soo riday, dhigaa la yidhahdeen lafta nagaa meeshaan kama shaqayso. Israa'iilaa yimid marka kaamirmaana lagu marsoona waa Mossad, gabdhaha indhashareerka laga qaado waa sanad xataa lama joogo. Hal maalinay sheegeen in Somaliland qaadanaan, maalinta ku xigtay indhashareera la fiiqaayo, xaaladdu farey ka baxday. Waagi hore waxaa la dhihi jiray gabar naga maaraysee maa dagaalka la galo. Waa aragteen dad indhashareerkii laga fiiqaayo, dad lagu tolan yahay, dad lagu naban yahay, masiiboo dhan oon Hargeyso. Waagii hadda oon 1988 Migista uu rabay inuu Soomaaliya burburiyo, mustaqbalka madaxweynaha asiga ka dambeeyo, Itoobiyana uu Soomaaliya maamul goboleed u sameeyo, waa Migiste. Hubka xaggaa laga soo qaadi jiray oo Hargeysa ciidamada dowladda Soomaaliya Siyaad Barre lagu weerari jiray. Balaayo kasta Soomaaliya Hargeysa uga dhacdaa. Haddii kansar Soomaaliya ku dhacayo, kansarku waa inuu Hargeysa Soomaaliya uga soo dhaco. Argagixiso Hargeysa ka timid, Israel Hargeysa ka timid, Etoobiya Hargeysa ka timid. Migistii kasii horreeyo Etoobiya Hargeysa ka yimid. Maamul goboleed in la sameeyo Migiste baalkii Mana Sanaawi Hargeysa ka yimid. Halkaas markay marayso, annagu khayra Jabaanka dad ku fiicanana, khayra Jabaanka baalka la yidhahdo dad ku fiicanana. Waxaan sugnaa oo keliya maalin wax dhacaan. Ilaahow maanta qayl la yeerto, waa soo wada baxaynaa, cawadoo calankii buluugaaya la tolayaa, berri iskuulladu fasax waay, waa bannaan baxaynaa, waa ooynaynaa, waa khayra jabaanaynaynaa. Nimankan ogaalay ba kugula jooga, waaba iscasilow taagan yahay Israa'iil. Horta xagga ma aqoon, waa iscasilay, dowladdaba ka mid maaha. Dowladduna mid la aamini kara maaha. Dowladduna Mid ina Soomaaliya dowlad yeelato u socoto maahano, mid qaraaba kiil iyo qaraabeeshin iyo maanta intaa wax ka cunnaa iyo reerkayga waxaan uga tagaan rabaa. Hadda madaxweynahan, madaxweyne ka horreey, maalintuu xilka wareejinaya waa wada daawanayn. Deynta ina laga cafinaho wareeji, ciidamo 10,000 in Eritrea jiraan wareeji, cunaqabataynta hubka ina laga qaadaho wareeji, kursiga Qaramada Midoobay inaan 2026 fadhiisan doono wareeji. Intiiba waa aragnay. Ciidankii oo la keenay waa aragnay, deynkii oo la cafiyey waa aragnay, cunaqabataynta oo la qaaday waa aragnay, kursigii oon 2026 maalintay dhalatay aan fadhiisanay waa aragnay Qaramada Midoobay. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ka tegi doonaa Israa'iil oo Hargeysa maamulayso, Masar oo Jubbooyinka maamulayso, Etoobiya oo Galguduud iyo Hiiraan iyo Bakool maamulayso, Turkiya oo Muqdisho maamulayo. Wax noo maqan oo 2028 iyo 2029 iyo 2030 Soomaaliya gaarayso Xasan wareejina oo laga duubaana maba jirto, oon ka ahayn dad asiga reerkiisa oo meesha ku xareey sida looga soo xaaqi lahaa Soomaaliya wax loogu qaybi lahaa. Madaxweynaha hadda Xasan ka dambeeyo, dhibaatada ugu weyn iyo shaqada ugu horeysa uu qaban doono waa dad hal reer oo dowladda loo wada dhiibay sida inta looga qaado Soomaali wixii loogu qaybi lahaa. Taasaaba 2 sano qaadanayso horta, 2 sano, 2 years. Madaxweynaha imaanayo hal jifo oo meeshaan lagu xareeyay falada laleeyahay sida inta looga soo bixiyo dadka waxa loogu qaybi lahaa 18-ka gobol dowladda waa la wada leeyahay. Horta 2 sano ay qaadan. Labada sanoo ku xigtana waxay qaadan doontaa 4ta sanoo dambe meeshaan gaari lahayn in lasii sallaxo. Laakiin Xasan wuxuu ka tegay male. Qofa qaraabatiin boos u xoog, qofa qaraabatiin safiir u cariiri, qofa qaraabatiin garaado u cariiri, qofaad qaraabatiin shaqo u cariiri. Intaasay kusoo dhammaatay, intaas ay kusoo dhammaatay. Waxa la leeyahay waa taariikh meel ii taalo. Madaxweyne waa kugu wareejiyo, waxaase dhihi doono oo dad qaylinaho dhulkoodii in loo soo celiyo iyo Ilaahay hadduu kuu diido reer meel lagu wada xareeyo la raba in la yidhahdo war dhiga. Waxaan ahayno meeshaan yaallaa nimayaho ma jirto. Xaaladdu baraka ma lahay maraysaa, waana liis xoogow haya, waa liis xoog.